Injineer Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore ee cadaaladda u qaabilsanaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo, xilligana aafiinka guud ee saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka biyadiiday ka qaybgalka shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku dooranayay musharaxiinta uga qaybgelaysa doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka qarsomaan horaanta sannada 2017-ka, oo si gaara ugu warramayay TV-gan Somali Cable, ayaa si qoto dheer u sharaxay sababta xilligan saaxiibo ka midii ay uga baxeen isbahaysiga uguna kala biireen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye.
Somali Cable TV, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Kii uu kaga jiraa miisaankiisii siyaasadeedna waxaan qabaa inaan wax badan oo ka dhinmaya aanu jirin. Qadiyadda uu marka hore runtii dee isu taagayna, qadiyaddu waa sidii haddii qof taga iyo haddii laba tagto, waxa hadhaya waa qadiyadda weeye. Yahay xisbi qawaaniintii isagu uu dhigtay iyo wixii lagu wada midaysnaa dee ku soconaya oo shirarkiisa ku dhaqaya ayay ahayd wixii laga filayey. Haddii taasi socon weydo, hadduu qof ka baxay iyo hadday kun ka baxaan, waxa weeye waxa dee meesha ahmiyaddii waxa weeye xisbigu wuxuu jabiyey qawaaniintiisii, xisbigu wuxuu jabiyey wadatashigii, xisbigu wuxuu jabiyey wixii la wada lahaa ayaa dee la afduubay oo dhinac loo afduubay. Markay dee sidaa tahay, qadiyaddaa raggaasi isu taagay ilaan lama daweynoo lama bogsiinoo lama bedelinoo lama dib looguma noqonine, in alla intay sidii tahay dee waxaan qabaa ummadda wixii ku dhaqanka sharciga doonaya, wixii dimuqraadiyad doonaya, wixii wax la wada leeyahay in la ilaashado doonaya, dee sidii baan qabaa inay taageeradeedu tahay. Markaa isma lihi qof iyo laba iyo saddex waxay doonaanba ha noqdaane oo gruubka ka noqda ama dee iskaba kaba fadhiistaba hawsha ayaa wax yeeli karaya. Waxaanu tirsanaynaa waxa weeye ummaddaanu tirsanaynaa, codbixiyayaashaanu tirsanaynaa.
Xuseen Axmed Caydiid waxa uu dhanka kala beeniyey inay dhankooda ay kula socdaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligan ku noqday xukuumadda inay ku biiraan. Maadaamaad aaminsantihiin xukuumaddu xukuumaddiini tahay ee xisbiga halkaad ka biyadiidantiin ay tahay inay xukuumadda qaarkood ku noqdaan, inaad ku raacsantiin baa dadka qaarkeed isweydiinayaan. Arrintaa ma kula socotaan?
Wey dee xukuumadda awalba waanu ahay. Wixii aanu uga baxnay wuxuu ahaa inaan sida miyaad ka filaysaa nin xukuumadda ku jira sidaan aanu hadlay inuu hadlo? Maya weeye dee. Marka waxaanu meeshaba uga tagnay inaanaan ummadda u hadoodin, waxaan wanaag u soo jiidayn. Midhaha halkaa ka soo baxaya waxaanu garanayna inay yihiin midho aan ummadda anfacayn, dabeedna inaanu u sheegi karro ummadda ayaanu dee uga baxnay meesha. Waayo kol hadduu madaxweynuhu go'aansaday inuu taa taageero aanu diidannahay, dee madaxweynaha kulama shaqeyn, ma wada shaqayn karo. Waa inuu ama yidhaahdo waan ma garanaysa shaqadii kaa fadhiisiiyey, ama waa inaan anugu dee u fududeeyaan uga tagaa. Taasun baan dee ma garanaysa dibadda markaan u baxaa un baan dee ayaan dee sidaan u hadli karaa. Markaa ka fili maayo nin maanta xukuumadda ku noqday iyo nin hore ula joogayba inuu qaladka meesha ku jira tilmaami karo, waayo xukuumaddaa dee waxaan wadda.
Enu hagaag si kale aan kugu dhigo Xuseen, haddaad 40 siyaasi oo miisaanle ahaydeen shalay, maanta ay shan ka mid idinka noqdeen tusaale ahaan oo 35 noqoteen, tiradu waa isdhintay, awooddii waa isdhintay, miyaan la odhan karin haddii shan kalena idinka noqdaan idinkoo sidaa usii taagan oo meelna ku biirin quwaddiina?
Bal waxaan ku uri halkan mid iyo laba iyo saddex baaba tirinaysaaye, dhinaca kale ma maalin walba waxay luminayaan ma la socotaa? Dhinaca kale meesha ay ka hadlaanba ummadda kala bar baa dareerta. Marka waxaanu qabnaa ila waa la kala macaashayaaye, annagu waanu isognay dee inaan awooddaanu ku lahayn xisbiga iyo taageeradayada iyo miisaanka wallaahi waa la wada ogyahay inaan sidaana lagaga samrayno waa isognahay, in layska daba imanayo waa ognahay. Anigaba dee rag baa ii yimid oo le war fariimo caynkaasaa dee jira ee balka warranoo ma garanaysaa. Marka nimaan dee horta loo imanoo laga daba imanay ma jira, ma garanaysaa.
Waxaa laydinku baaqay xukuumadda ku
Dee adeer, dee inaanu nala heshiisiyo annaga iyo qoladii oo ma garanaysaa dee wixii waa dhammaynan waar ma garatay. Marka waxa weeyaan taasi waa taasoo dee waa dareensanay, ma garanaysaa. Cid la soo adeegsadaba qof walba qof aan loo tegina ma jiro. Inta yeeshay ee la macaashayna waad garan karaysaa. Inta bal qoladaasi ay khasaartay iyada bal tiri 10-kaa bilood aanu ka soo maqannahay. Maalintaa miisaanka loo tirin karayay xisbiga hortii intaanaan annagu ku dhawaaqin garabkan aanu ka baxnay iyo shirka aanu qaadacnay, miisaanka uu xisbiga Kulmiya lahaa iyo maanta maxaad u malaynaysaa? Dee waxaan qabaa fariimaha iyagaasaa ayaa dad badan u markhaati furaya, oo markuu hadlo waxaanaanu sheegayna ay hadlaan baa dad badan wax ogaan karayaan oo odhan waa wixii la sheegayay. Markaasaa in badani dareeraysaa dee intaa macaashkeeda noo tiri dee annagana.
Xisbiga Wadani waa wadahadalkii ugu dambeeya aad la furteen sida warbaahinta ku shaaciseen. Ilaa hadda dadka qaarkii waxay leeyihin xisbigii waa ismari laadihiin oo xilaal culus baa ka dalbateen, iyagana way idinka cagajiideen. Xog naga sii.
Horta dee rag hadduu wada hadlo oo dhinacyo loo wada hadlo, waxa weeyaan dee ama waa la heshiiyaa ama waa la heshiin waayaa. Labadaas unbay dee timaada, wax ka dhexeeya inta badan ma yimaado. Ilaa imaka dee waxaan leeyahay may gaadhin labada midnaba. Waanu heshiinayna maaha, maanaan heshiinoo waanu kala quusannayna maaha. Waxa weeye wadahadalladu meel bay gaadheen, halkii ay gaadheen baa dee taladeed ay la taallaa ciddii markaa kubadda dee dhinaceeda la dhigay.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbigaasi, waxa uu ahaa hogaamiyihii aad ka biyadiideen nidaamkii qabanqaabada uu ugu sameeyey shirkii golaha dhexe. Xilligan mowqif ahaan ma idinla muuqataa ifafaalo hor leh oo muujin kara inuu ku hanan karo hogaaminta talada dalka ee uu goclaynta xooggan ugu jiro?
Marka waxaan qabaa maanta ninka jebiyey qawaanintii xisbiga jebiyey, anugu waxaan qabaa cidda hadhowta ku aaminaysaa qawaaniin qaran ku aaminaysaa dee iyaday u taalla. Laakiin aniga iyo wixii kolley iga tala qaataa waxaan isleeyahay ma aha ninkii ummaddan runtii u ahaan lahaa garwadeenka u ahaan lahaa maaha.
Siyaasiyiin miisaan ku leh isbahaysigiina hadda waxay socdaal ku joogaan dalka dibaddiisa. Bal dadka taa u bayaami, maarimo siyaasadaysan oo isbahaysiga la xidhiidha oo kulamaabay u baxeen mise iyagay gaar u tahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waan arkayay maalmahan Facebooka iyo kolley social mediaha aad bay su-aashaasi u dhex taallay. Waxaanaan annagu runtii isla ogeyn baana dee halkaa laga yar fidfidinayey. Waxaan qabaa arrinkaas inaanu runtii raggaasi waxay u tegeen arrimo iyaga u gaara ay halkaa la tegeenoo aan kooxda inteeda kale ama laga qarinayo ama aanu dee annaguba u diray oo aanu ka maarmi weyne inaanu dabad ula baxsanno. Dee waxaas ma jiraan wadahadallada Daahir yaa Shamis iyadoo laogyahay baanu dee Hargeysa ku gelayna.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.